Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, maanta waxa aanu la joognaa mudane Doctor Kamaal Daahir Cashuur oo ah siyaasi reer Somaliland, islamarkaana u dooda ama u dhaqdhaqaaqa xuquuqda beelaha Gabooye, oo maanta aanu kala kulannay magaalada Stockholm, isagoo kulamo la soo yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Sweden iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka ee waddanka Sweden. Markii uu kulamadan soo dhammaadeen ayaanu waraysigan la yeelanay mudane Kamaal. Kamaal, maanta maxaad ka wada hadasheen madaxdii aada la kulantay?
Madaxdii maanta aan la kulmay, alxamdulilaah, saddex qaybood bay isugu jireen. Wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka socda ama qolooyinkan Africa u qaabilsan. Waxaan kale oo iyadana kulan la qaatay xubno ka socda baarlamaanka Sweden, especially xubnaha u qaabilsan arrimaha dibadda baarlamaanka Sweden. Waxaan kale oo iyagana kulan la qaatay caasimadan Stockholm xubno ka socda golaheeda deegaanka, oo run ahaantii aan iyagana arrimo gaara kala hadlayay. Laba xubnood, saddexda qodob een kala hadlayay waxay ahayd qodob wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan u bayaamiyey dhibaatada lagu hayo beelaha Gabooye iyo siyaasiyiintooda, aniga oo documentary ahaana u tusay fiidiyoyo, welibana turjuban oo af Swedish ku turjuban, kuwaasoo oo fiidiyoyadaasi ay ka hadlayaan, ay ka mid yihiin fideogii Cali Cabdisaayiq uu kaga hadlayay isagoo wasiira in discrimination lagu sameeyey oo aanay dowladdu waxba ka qabanin, isagoo xubin dowladda ka mid ah oo golaha wasiirada ku jira welibana. Waxaan kale oo iyadana tusay clipkii Mahdi Cusmaan Buuri uu isna uu ka ilmeynayay dhibaatada iyo takoorka dadka Gabooye lagu hayo, isagoo welibana ah xubinta noo matalaysay xukuumadda golaha wasiirada noogu jiray. Waxaan kale oo iyadana ay si toosa u daawadeen tacadiga iyo hanjabaadaha iyo takoorka siyaasadaysan ee lagula kacay xildhibaan Barkhad, oo run ahaantii ah ninka keliya ee xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland ku jira ee beelaha Gabooye oo matalaya. Sidaa daraaddeed, muddadii dhoweyd ee 6da bilood ahayd ee howlahani ay socdeen, baarlamaanku wuxuu ka hadlay qodobo badan oo beelaha Gabooye ku saabsan. Runtiina xukuumaddu waxa ay ku torture garaysay ama ay rabtaaba inay assassination u samayso, inay disho, inay u samayso dad dhallinyaro ah, iyada oo u maraysa sifooyin qaldan xildhibaanka. Handadaad baanu ognahay inay u hayaan. Waxaanu ognahay inay xitaa xaafadiisa iyo guryaha iyo xaafadaha reerahan Gabooye degan yihiin dhibaato lagu hayo. Arrimahaasoo dhan baan wasaaradda arrimaha dibadda kala hadlay, iyada oo anig waxaan markaan hadlaayo ama aan waxu sheegayo ama aan iyaga waxu dhiibaayo, waxaan kala hadlaa waa wax evidence wata, caddaymo wata, oo ay kow ka tahay runtii takoorka siyaasadaysan ee xitaa xubnaha golaha wasiirada ku jira iyo xubnaha golaha wakiilada noogu jira labadaba dhibaatada takoorka inay iyagu caddaynayaan oo ay miidiyaha ka hadlayaan oo dhibaata inay jirto ay caddaynayaan. Taasina ay markhaati ka tahay in xukuumadda Somaliland ay tahay xukuumadda ka mas-uulka ah dhibaatada iyo takoorka lagu hayo dadkaas, sababta iyaga oo xubnahani dowladda ka mid ah mabay cawdeen oo takoorka kamay cawdeen. Taa la ajligeed waxay caddaynaysaa in xukuumaddu ay ka tahay mas-uul. Arrintaana aad bay madaxa ula qabsadeen. Run ahaantii xubnaha baarlamaanka oo welibana arrimaha dibadda iyo xubnihii wasaaradda arrimaha dibadda ka socday waxay isla qireen in dadkaasi dhibaato xun lagu hayo. Waxay la qireen in waxay aad ka xumaadeen, welibana ay aad uga sii xumaadeen saddexda mas-uul ee dowladda ku jiray. Ma aha xataa dad shacaba, saddexda mas-uul ee dowladda ku jiray oo run ahaantii dhibaato takoor lagu hayo. Intaasi waxa ay u bayaamisay iyaga il weyn bay u bayaamisay. Runtiina waxa ay ballan qaadeen haddii Somaliland inay horta kow ay la xidhiidhi doonaan safaaradda Sweden ee Nairobi iyo golaha Midowga Yurub, kow in pause la saaro ama la hakiyo dhaqaalihii la siinayay Somaliland haddii ay sidan usii socoto. Talabaad, waxay si gaara oo very involved ku ahaayeen kiiska Barkhad, oo ay yidhaahdeen waxa aanu si toosa ula xidhiidhaynaa wasaaraddeeda golaha baarlamaanka, waxaan jeedaa wasaaradda arrimaha dibadda. Ay tiri weliba wasaaradda arrimaha dibadda ay tiri waxaan si gaara ula xidhiidhaynaa caawana, ilaa caawa email u diraynaa safaaraddeeda Nairobi. Runtiina Barkhad magaciisa way iga qorteen, waxay iga qaateen telefoon nambaradiisa. Waxay ii caddeeyeen in Barkhad ay si gaara ula socon doonaan nabadgelyadiisa. Waxay ii caddeeyeen inay Somaliland si toosa ay ugala hadli doonaan arrimaha minority-ga, welibana especially arrimaha Gabooye, gaar ahaan arrinta Barkhad.
Runtiina arrimahaasina waa arrin aan anigu aad ugu soo farxay. Runtiina waxa ay kaloo ka hadleen Somaliland waxay ictiraaf ku heli lahayd laba saddex qodob: ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo ilaalinta dimuqraadiyadda iyo ilaalinta nabadgelyada. Intiiba Somaliland waa ku liidataa, waa ku fashilantay. Waxaanse aad uga xunnahay sida loo target garaysanayo xuquuqda dadka laga tirada badanyay iyo siyaasiyiintooda, bulshada beelaha laga tirada badan yahayna la gumaadaayo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi xaafadda Daami xataa dabbaa la qabadsiiyaa, waa habeenkii waa la weeraraa. Xukuumadda, welibana xukuumadda oo ka mas-uul ah nabadgelyadii iyo hay-adihii nabadgelyada, iyaguna laftirkoodu waa ka qaybba, sababtoo ah hadday ku daawanayaan oo aanay waxbaba ka qabanaynin waa ka qayb. Marka arrintaasi waxay aad u caddeeyeen inay arrintaa dhaqaa Somaliland oo keliya ay xooga ku saari doonaan sidii dhaqaalaha looga jari lahaa, arrimaha beelaha laga tirada badan yahay, especially arrinta Barkhadna si gaara loola socon lahaa. Arrintaasna runtii dhawaaq weyn weyn ka maqli doonaa Somaliland.
Waaya, Doctor Kamaalow, iminka waxaad sheegtay in Barkhad laftigiisa, xildhibaan Barkhad Batuun, la doonayo in assassination loo sameeyo ama la dilo oo kale. Tusaale ahaan aad tidhi xukuumadda doonaysa arrintaa ina samayso. Waxaad kaloo sheegtay in xaafadaha Daami iyadana la weeraro oo dabal qabadsiiyey. Marka arrimahan muddo 30 sannadoo Somaliland jirtay lama arag cid assassination lagu diray, lamana arag xaafadooyinta la weeraray gubanayo layidhaha xaafadaasaa la bartilmaameysaday. Marka adigu maxaad ku caddaynaysaa arrimaha noocan oo kale, weliba arrimo waaweyna oo weliba aad u soo bandhigtay waddankan Sweden ama wasaaradda arrimaha dibaddaga ama beesha caalamka baad gaadhsiiseen? Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa, Kamaalow?
Waxaan ku caddaynayaa, aad baad mahadsanta horta, su-aalo muhiimaad weydiisay. Adduunyadan aad arkayso oo marka media wax la gelinayo, wax beena lama geliyo, waxaa la geliyaa wax facts ah. Waxaad ka hadashay laba qodob baad weydiisay. Waxaan kuu caddaynayaa in xaafadda Daami dab la qabadsiiyo oo aan welibana la garanayn cid allaaliya cid qabadsiisay. Booliiska iyo hay-adaha ku qaabilsan nabadgelyaduna run ahaantii ay u soo qabtaan ay waayeen, waayo xaafad dhan oo gubanaysa oo dadkii ku jirayna ay ka carareen, miidiyaha ayay ku jirtaa. Habaadaabad aad xaafadda Daami aad booqato, problemkaas uu taagan yahay, waana uu jiraa. Ta kale waxaa tiri 30kii sannadood lama dilin cid, assassination laguma dilin. Barkhad waa nin ka soo jeeda beelaha Gabooye, waa nin u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, waa nin ka tirsan xusbi mucaarada. Waanan u caddeeyey iyaga in labada xusbi mucaarad ee UCID iyo welibana Wadani ay yihiin labada xusbi ee xuquuqdayada ay 99% diyaar u ah inay taageeraan, ilaa imikanana taageera. Barkhadna taana waxaan ku caddeeyey inuu Barkhad ka soo baxay xusbi mucaarada. Xisbiga kale ee UCID isaga laftirkiisa hogaamiyihiisa uu yahay nin qadiyadda beelaha Gabooye u dagaalama oo jecel xuquuqdeedeenu helo. Taa aad leedahay maxaa 30 sano lama dilin dad, Barkhad waad og tahay assassinationkii ugu horreeyey wuu ku dhacay, jirdil baa lagu sameeyey, dad unbaa ka qabtay mooyaane. Barkhad waa miidiyahay ku jirtaa isagoo oo jirdil lagu sameeyey. Cidda ku samaysayna waxay ahaayeen dhar cad. Shicib bay dadku moodayaan, laakiin may ahayn, dhar cad baastoolada sitay haayeen oo xukuumadda ka tirsan. Markaa sidaa daraaddeed tiis uun baan markaa gelin oo aan tiis uun baan noqonin oo dee dad baa ka qabtay mooyaane, waa la dilay Barkhad oo isaga already waa la dilay. Iminkana waxaanu ognahay in tiim uu xukuumadda ama madaxweyne Muuse Biixi inay abaabulayaan dhallinyaro baastoolada sita inay u sameeyaan Barkhad, iyaga oo dadkaa ka dhigaya dad shacaba, waana dad ka tirsan civilian police ama civilian army ah. Sidaa daraaddeed Barkhad horaa loo soo dilay, jirdil loogu sameeyey, horaa loogu hanjabay, horaa madaxweynaha laftiisa aflagaadooyin qadafa uu ugu yidhi. Sidaa daraaddeed caddaynba ma u baahnaa, sababtoo ah waxay ku jirtaa miidiyaha. Marka ma waxaan sugnaa inta xabadda lagu dhufanayo? Ma waxaan sugnaa inta la siriirinayo? Ma waxaan sugnaa? Welibana waxaanu aad uga shakisannahay saddex masalo markaan dib u eegnay, baadhista ku samaynay arrintiisa, in ama raashin loogu samayn doono, waydun arki doontaan, ama raashin lagu samayn doono oo waxyaabaha aanu ka shakisannahay, ama habeen madow meel loo geli doono, ama lagu dhufan doono in xabad.
Barkhad markaa isagu waa nin waana sababta keentay in dowladda Sweden ay tiraahdo ama qoladiinkii arrimaha dibaddu ay yidhaahdaan, waxa aanu u samayn doonaa indho gaaraanu u yeelan doonaa Barkhad, lambarkiisana nasi, contactigiisa nasi, areada uu degan yahay xitaa annagaa cid u diranayna bay yidhaahdeen, iyo dhaqdhaqaaqiisa nabadgelya annagaa la soconayna. Marka taas waxa ay kolley runtii sababaysaa 30kii sannadood haddaan cid la dilin, dee Barkhad wuxuu ka soo jeedaa beel aan hubaysnayn. Barkhad wuxuu ka soo jeedaa beelaha laga tirada badanya. Barkhad shalay inta la dilay oo la jirdilay oo meel walba lagu dhuftay ayayna dowladdu cidna u qabanin. Ilaa iminkana maxkamad lama soo hortaagin, cid kiiskiisii canaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed Barkhad taanu uga shakisannahay, waxaabanu anagu 100% aan u caddeeyay dowladda Sweden iyo Midowga Yurub, run ahaantii welibana aan qoraalano u diray, in xukuumadda Somaliland ay doonayso inay disho Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, waana xildhibaankii ugu codka badnaa, waana xildhibaanka ay u arkaan inuu khatar ku yahay. Ma aha khatar kuma aha, laakiin wuxuu khatar ku yahay baadigoobka xuquuqda dadka laga tirada badan yahay buu ayuu raadiyaa, isagoo kasoo jeeda xisbiga Wadani.
Waayay Doctor Kamaalow, arrintan iminka aad ku soo celisay tiri Barkhad Batuun waxaa la doonaya in assassination loo sameeyo, waxaan jeclahay runtii inaan focuska arrintaa saaro, waa arrin weyn baad ka dhawaajisay. Marka haddii arrintan jirto oo la doonayo Barkhad in la khaarajiyo, maxay uga hadli waayeen beelihiinii waddankii joogay? Maxay salaadiintiisii u hadli waayeen? Maxay bulshadii waddankii joogtay aad isku qabiilka ahayd ama isku beesha ahaydeen uga hadli weydeen? Waa maxay sababta arrintan aadigu keliga aad og tahay? Soo looma qaadan karo arrin aad adigu iminka iska abuurasayna tahay?
Horta odayaasheeda iyo beesheedu galabta shir bay ku jiraan. Maantada aan kula hadlaayo shir bay ku jiraan. Xalayna waanu wada hadalnay. Shirkaa ay ku jiraanna wuxuunbaa horta ka soo bixi doona. Ta kale, dadkan Somaliland jooga, Somaliland waad aragtay, qofkii hadla waa la xidhayaa, qofkii qadiyadda xuquuqdiisa ka hadlo qofnimo waa la xidhayaa, qofkii xukuumadda wax ka sheegay yidhaahdo dhibaatadaasaad nagu haysaa waa la xidhayaa. Marka dadkani waa dad baqaya. Marka informationka anagu habeenkii baan kala qaadanaa, annaga xogta waxaanu ku helnaa si dhow. Anagu waxaanu kharash gelinaa sidii aanu xogta iyo nabadgelyada dadkayaga aanu u raadin lahayn. Marka maba noqon karto arrin anagu aan samaysan karno, miidiyana lama soo fadhiisan karo anigoo nin weyna. Waana arrin xogteeda aanu ognahay. Waxaa kale oo aan kuu sheegaya oo aan rabaa inaan kuu sheego, Barkhadow, bulshada reer Somalilandna aanu caddeeyo. Anigu nin reer Somaliland baan ahay, aqoonyahan Somaliland oo siyaasi Somaliland aan ahay, Somalilander aan ahay. Waddankayga inay dhibaata timaado, dhibaata gaadho ma rabo. Runtiina anigu waddanka ma haysto. Waxa dhibaatada hay samaynaya waa xukuumadda hadda jirta iyo systemkan hadda jira. Markaan qolooyinka international communityga la hadlaayana, waxaan u sheegaa international communityga, aan u sheegaa inaan anigu markayga horeba aan ahay Somalilander, aan ka imid Hargeysa, una dhashay Hargeysa, Somalilanderna aan ahay. Marka anigu ciddaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa xukuumadda hadda jirta iyo xisbigan maamulaya talada dalka. Waxaan soo qaatay dhacdooyinkii labadii xisbigan Kulmiya oo aan u bayaamiyey oon iyadoo fiideoyana u tusay dowladdan Sweden oy daawadeen oo welibana turjuban dhacdadii ka dhacday Caynaba markii kow xisbiga Kulmiya talada waddanka qabsaday. Waxaa dilkii ugu horreeyey lagu sameeyey beesha Gabooye. Dhacdadii ka dhacday saldhiggii booliiska ee Caynabo ee lagu dilay dumarka iyo ragga beelaha Gabooye inta la xidhxidhay, welibana inta lagala soo baxay lagu toogtay, lagu dilay ayaan tusnay. Waxaan kaloo tusnay dhacdadii labaad ee Boorama ka dhacday, ninkii in lagu wanjalay inanta inuu gubay, inuu inanka gubay, labadii inane u xidhnaa. Waxaan soo qaadanay dhacdadii ka dhacday Gabiley, inantii uurka lahaydee inta inan loo meheriyey laga kaxaysta haddana nin kale loo meheriyey. Waxaan soo qaatay inantii dhacdadii Hargeysa ka dhacday ee inantii inanka inta loo meheriyey haddana inantii inta la xidhay ninkiina la yidhi waa la daldalayaa, oo ilaa imika ninkii xeryaha qaxoontiga uu ku jiro. Waxaan soo qaadanay dhacdooyin dhab ah oo turjuban oo video ah, Barkhadow. Markaan waxaasoo dhan ka hadlaayo, anigu waxaan ahay Somalilander. Anaa jecel inaan qarankayga ilaaliyo, anaa jecel inaan qarankaygu sharaf yeesho, anaa jecel in qarankaygu uu noqdo qaran taabagala oo dunida ictiraaf ka hela. Laakiin cidda maanta qarankii hor kacaysa ayaa waxa ay sababaysaa kala tagga Somaliland iyo burburka Somaliland iyo baadigoobkii loogu jiray dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka iyo welibana gooni isutaagga Somaliland inay iyagu caqabad ku yihiin, oo welibana special uu xisbigana caqabad ku yahay geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaan markaa anigu horta mar walba aan hadalkayga kusoo gabagabeeyaa ama aan yacni ku caddeeyaa waa wax cad. Documentation baan u dhiibaa, video baan u dhiibaa, waa wax cad oo practical ah. Maanta ereyadu Cali Cismaan Cali Cabdi Saa'iq uu ka hadlaya waa loo uu turjumnaa, way akhriyayeen.
Ereyadu Mahdi Cismaan Buuri uu ilmaynayay way turjunaayeen, waa loo akhriyey. Kuwii shalay toole Barkhad uu ka hadlayay, markuu uu ka hadlayay mediaha press conference uu qabtay, way turjunaayeen, wayna garowsadeen. Waxyaabahaas miyaanay ahayn dhibaato dalkaygii la igaga hayo, anoo muwaadin oo reer Somalilaana ama beesha Gabooyo u dhashay iyo dadkaygii oo Somalilander ah oo canshuur bixiyayaal ah oo welibana maanta dalkii nabadgelyadiisii ka shaqaynaya, in maanta dadkii ay waayaan xitaa hay-ado sharci dejin iyo hay-ado garsoor oo difaaca xuquuqdoodii inay waayaan dadkaygii? Miyaanay ayaan darro ahayn? Miyaanay ayaan darro ahayn? Marka anigu waxa aan keliya oo anigu aan shakhsiyan aan target garaysanaya ma aha Somaliland. Waa in Somaliland aniga haddii maanta dadkaygu xuquuq ku haystaan, anaa ka shaqayn lahaa ictiraafka Somaliland, anagaa ka shaqayn lahayn baadigoobka ictiraafka Somaliland, miis walba u garaaci lahayn. Laakiin anagaygiibaa xuquuqdaydii ku weynay dalkaygii hooyo, anagaygiibaa xitaa nabadgelyadii ku weynay dalkaygii hooyo, dadkaygii iyo siyaasiyiintaydii baa kula xuquuqdoodii dalkaygii hooyo. Sidaa daraaddeed markaasaan anigu waxaan noqdaa dameer awr ka raran ma noqonayo. Shalay tole waxay SNM ka dagaalantay waa dulmi. Maantana waxay igu kaliftay inaan process gareeyo urur la yidhaahdo Gabooye Liberation Front oo welibana urur siyaasadeed ah. Dowladda Swedenna maanta waan kala hadlay arrintaa, waana ila qaateen. Processkeeduna dhowaan uu soo bixi doonaa, insha Allah.
Waaya Kamaalow, markaynu eegno arrinta reerka aynu kala qaadno laba dhinac. Dhinac waxa weeye dhinaca arrimaha bulshada, oo taas lama dafiri karo in boqolaal sannadood dulmi reerka lagu hayay. Midna waxa weeye arrinta ragga siyaasiyiinta iminkaad ka dhawaajisay. Iminka tusaale ahaan Barkhad waxaad sheegtay inaad caddayn u hayso in dhammaanre loo geystay oo habeenno meel madow loo galay. Wiiggii dhawaato aad arkaysay nimo dhalinyaro wariyaala oo iyaga laftigooda la jir dilay oo iyaguna reer Somaliland ah. Waxaad hore u aragtay in la jirdilay niman madaxa oo ka tirsan xisbiga Wadani oo Maxamed Sidiiq Dhamme ka mid yahay, oo nabaro badan loo geystay, qacanta wax loo yeelay. Marka maxaad idinku ta Barkhad lagu sameeyey aad uga soo qaadaysaan inay tahay in la doonaya la dilo, iyadoo dad badan arrintan ay ku dhacday oo meelo madow loo galay habeenkii, arrimaha laga cabanayo waddankii guud ahaan?
Walaal, horta Barkhad arrintiisu waa special case. This is the different cases baad ka hadlaysaa. Dadkan kale ee aad soo qaadanaysaa waa dad difaacayaal haysta. Hadday tahay dowladda dadkooda ku jiraan, hadday tahay hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha nabadgelyada dadkooda ku jiraan oo la difaaci karo oo loo doodi karo. Barkhad isagaa ah kii doodayey ee dadkiisa difaacayay. Kii dadkiisa difaacayay baa la laynaya. Marka that's why ay interest ugu yihiinba xitaa arrinta Barkhad anagana special case ay noogu tahay, sababtoo ah Barkhad waxa weeyaan isaga cid ka dambaysaa ma jirto. Isagaa reerkii madax u ah, isagaa indhow ah, kii xuquuqdooda difaacaya waa isaga, kii shacbiga dulman difaacaya waa isaga. Bal ha ka waran haddii kii lasii dulmo, yaa difaacayo ka dambeeya? Cidda ilaalinaysa waa sharciga, cidda nabadgelyadiisa ilaalinaysa waa dowladda. Dowladdiina iyadiibaa remote garaynaysa assassinationka. Marka anigu si toosa waxaan u sheegay in maamulkan Muuse Biixi iyo maamulkan xusbigan Kulmiye dhibaatada way weydiiyeen, sababta dhibaatadan loogu samaynaya dadkiina maxay tahay? Waan u sheegay, waxaan ku yidhi xusbigan waddanka hayaa iyaga oo welibana u mariya sifo sharci darro ah. Markaa dadkii dowladdan sharciga dadkii ay difaaci lahaayeen baan nahay, dadkii qaranka hoos joogay baan nahay, dadkii dalka iyo dowladdu ay difaaci lahayd baanu nahay. Kuwii aanu difaaca ka sugaynay baa iyagu assassination noo samaynaya. So markaa gar uma lihin inaan bulshada caalamka u qaylo dirsanno.
Kamaalow, arrintan Barkhad iminka maalmo dhowto weerar culus baa lagu hayay runtii, isaguna uu ka hadlay. Marka idinku ma waxaad u aragtaan inuu yahay nin siyaasi oo waddankiisii joogo oo dadkiisii ay siyaasad isku hayaan ama arrimo gaara isku hayaan, sida wakaaladda biyaha oo kale ninkii madaxda ka ahaa, mise waxaad u aragtaan inay tahay arrin qabiil oo ninkan qabiil ahaan lagu weerarayo?
Ninkan horta qabiil ahaan baa lagu weerarayaa. So because of keligii ma hadla Barkhad. Shalay u dambeysay xoghayaha guud ee xisbiga Wadani baa hadlay. Dee ninkaasi beel wuxuu ka soo jeedaa hubaysan, cidina ma eryanayso. Barkhad qabiil ahaan baa loo eryanayaa, xukuumaddu qabiil ahaan bay u target garaysanaysaa. Xataa Barkhad waxaanu ognahay xaq wuxuu u lahaa inuu gudoomiyaha golaha, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada uu noqdo. Wuxuu xaq u lahaa inuu gudiyada madax ka noqdo mid ka mid a. Qabiil ahaan baa xataa taa loogu diiday. Ma fahantay? In haddaanu intan uu maanta Barkhad taagan yahay ama beesha Gabooye ay xuquuq heshay, waa inta ay garab ka heshay international community-ga iyo labada xusbi mucaarad. Xukuumaddu hadday beelaha Gabooye xuquuq siinayso, horey wuxu siin lahayd, iyadaaba madaxa kaga taagan. Markaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ninku yidhi sinaan mayna adna buri sarrayntiisa sadka waad wadaagtaanama 90 baatiisu. Marka anigu yaanay dadku ii fasiranin Somalilander dalkiisii burburinaya. Somalilander xaqiisii waayey oo dalkiisii ku dulman oo dagaalamayaan ahay. Shalay waxay SNM ka dagaalamaysay baan maantana ka dagaalamaya.
Waayahay, Doctor Kamaalow, Adigu dhowr jeer hore waxaad la kulantay baarlamaanka Sweden, dhowr jeer hore waxaad la kulantay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, adigoo ka dacwoonaya Somaliland. Marka adiga soo laguma arkayo inaad tahay nin Somaliland asalkeeda bannaanba ka dacwoonaya oo mar walba halkii arrimahan oo kale gudaha waddanka ay ka xallin lahaayeen mar walba beesha caalamka dacwada loo tegaya, oo soo laguma arkayo inaad tahay nin Somaliland liddi ku ah ama arrimahan aad samaynaysaa Somaliland ay liddi ku yihiin?
Horta waa good question, waa su-aal fiican. Horta anigu dalkaan u dhashay maaha Etoobiya. Umaan dhalan anigu Puntland, umaan dhalanin Hirshabeelle, umaan dhalanin Koonfur Galbeed. Waxaan u dhashay anigu Somaliland. Somaliland dhibaatada taalana waan ogahay. Somaliland dhibaatada dadkayga lagu hayo inaan ka hadlana anigu xaq baanu leeyahay. Automatically cid ii diidaysaa ma jirto. Somaliland inaan ka soo horjeedo iyo inaan u dhashay intaba cidi isma weydiinayso. Waxaanan uga soo horjeedaa laba qodob. Waa kow, muwaadin ku dulman dalkiisaan ahay. Anigu maanta waxa aan u ordayaa inaan international community-ga si nabadgelyo ah arrinta loo xaliyo. Waxa yihiin inaan ahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Sweden way og yihiin. Waxaa kaloo welibana og yihiin inaan ahay nin u doodo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Backgroundkayga markay soo heleen oy dib u baadheen inaan 30kii sannadood ee u dambeeyey xuquuqda dadka laga tirada badan yahayba ka shaqaynayey. Marka iyaga laftirkooda waxayba u tahayba inay xog aan yacni arkiifiyeyba ii arkaanba. Markaas yeeba iiba arki karaanba inaan Somaliland ka soo horjeedo. Nin dhan oo Martin Luther King oo kale bay ii haystaanba.
Kuwan baa ku haystaa, laakiin waxaan sheegayaa kuwa dalka reer Somaliland iyagu fikrad noocay bay kaa qaadan karaan markay ku arkaan maalin walba adigoo taagan wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ama baarlamaanka Sweden oo weliba Somaliland oo dhan dacweynaya ee aan markaa loo qaadan karin inaad ku xuguniyo dacweynaysa?
De walaal, horta ma markaynu run ka hadlayno, waxay Soomaalidu tiraahdaa, su-aashaadaasi horta waxbay qaawinaysaa, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa hadday foolo timaado guda qarsiimo u hadhay. Horta cidda u aragtay inaan Somaliland ka soo horjeedaa, Somalilander, Somaliland dadka degani juqraafically marka la yidhaahdo Baran ilaa iyo Saylac, Somaliland dadka degani horta waa wada Somalilander. Laakiin cidda u aragta inaan Somaliland ka soo horjeedo oo aan Somaliland qarankeeda iyo midnimadeeda iyo dalnimadeeda ka soo horjeedo ma aha reer Somaliland oo dhan, waa in gaara. Intaa gaarayna way isgaranayaan. Marka anigu ma ihi. Shalay baad u dagaalanteen SNM in aad rajiimkii dowladdii Siyaad Barre qabiil ahaan idinka la idin dulmayo, waad ka dagaalanteen. Dee tii aad shalay ka dagaalanteen haddaad maanta samaynaysaan, kaad ku samaynaysaan, maxaa diidayaba inuu ka dagaalamo? Cid diidaysaama ma jirto. Marka anigu horta reer Somaliland cidda fayow, reer Somalilanta caafimaadka qabtaa way ogyihiin inaan xaquuqdayda iyo dalkayga iyo dadkaygaba aan jeclahay, inaan xuquuqdayda raadinayana way jeclahay, way ogyihiin. Inta u aragta inaan Somaliland ka soo horjeedo, Somaliland burinayana, waa inaan caafimaad qabin, waa inta dulmiga wadda.
Waayo Doctor Kamaal, su-aasha ugu dambaysa aan doonaan ku weydiiyo, innagoo dee iska soo dhawaan doono oo xoogaa iswaraysanaynay. Runtii dee waa loogaya inaad u doodo xuquuqda gobooyaha, oo dee qofka hadduu arko wax dhibaato ku ahaa ama faamiligiisa ama deegaankiisa, dee inuu ka doodo dee muhiim bay u tahay. Laakiin su-aashaan doonaan ku weydiiyo waxa weeye, idinku kabeel gabooye ahaan dadka bini'aadanka ee reer Somaliland baa ka mid tihiin, qalad baa ka dhici kara qofka bini'aadanka. Marka soo laydma arki karo in marka qaladaad idinka yimaado idinka dhinaciina ama shakhsiyaad idinka idinka mid ah inaad ka faa'iidaysanaysaan caadifadda ah gabooyaha, dareenka dadku ay u hayaan guud ahaan, oo aad leediin gabooye waxna lagu yeelayaa idinkoo matalan qalad sameeyo oo kale ama qaldan oo kale?
Horta niyo ma qaldama waa Ilaahay, waa la qaldami karaa. Midda labaad, bal adiga ilaa iyo inta ay Somaliland jirtay cid gabooye oo qaldantay oo aad la leeyahay gabooya qaldamay oo maxkamad baa la saaraya, dhibaata ay sameeyeen ama waxbay sameeyeen, adaan su'aal ku weydiinayaa, intaaba waad taagnayd barkhade, miyaad aragtay? Maad arag, soo maaha? Okay, haddaan de iskaba qaadano, ilaan waxa weeyaan laba daran mid doore eh su-aashaadaasiya, haddaan iskaba qaato oon idhaahdo marka aanu qaldanno inaanu wax ku qarinayno, ma aha inaad ertaas. Waxa weeyaan ninka Somalilanderka, ninka gabooye waa nin reer Somaliland, in hadduu qaldamo sharciga la mariyo xaq buu leeyahay, in haddii sharciga la hor keeno si cadaaladi ku jirto sharciga loogu qaado xaq buu u leeyahay. Laakiin tii baaban jirinba. Waar iska badaa sharci cadaaladna la mariyo eh, in sharcigana la mariyo oo xitaa sharaf si sharafla sharcigana loo mariyo muwaadinimadayada caddaynaysaa. War xataa sharcigii wax ka baxsan baana lagu samaynaya, anagoo sharcigabana la soo gaarsiinin ayaaba bannaanka lagu fushanayaaba sharcigii. Marka in sharcigana la mariyo anagaba sharaf noo ahaan lahayd, soo maaha? De marka waxa weeyaan waad og tahay dadkayaga waxaa lagu hayaa dhibaato iyo tacadid ay ku hayso xukuumadda Somaliland.
Taasna cidna bulshada caalamkana waan u bayaanin.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay maanta mudane Doctor Kamaal Daahir Cashuur, oo isagu ah xubin ama siyaasi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda beelaha Gabooye, oo maanta aanu kala kulanay magaalada Stockholm, isagoo oo la soo kulmay saan waraysiga kusoo qaadnay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Sweden iyo weliba golaha baarlamaanka xildhibaano ka tirsan. Doctor Kamaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Adiga iyo bahda TV ba aad, Hargeysa Cable TV ba aad baan idiin salaamayaa. Hal baaqun baan rabaa inaan ugu sii jeediyo labada xusbi qaran mucaarid, xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani. Waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinaynaa sida aad xuquuqda beelaha Gabooye aad u ilaalisaan. Waxaanan idinka codsanaynaa, haddii aanu nahay qurbajooga beelaha Gabooye, specially anigu shakhsiyan idinka codsanayaa in aad arrimaha beelaha Gabooye hoos u eegtaan oo aan dushiina lagu xagxaganin dadka idinka idin support gareeya.
Waayahay, daawadayaal, waraysiga waxaa idiin qaadayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyaha Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmayna, dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.